Daawadayaal, telefishinka Bulsho ayaa u kuurgalay xaaladda guud ee haatan ugu sugan yahay biriishka halbowlaha u ah xaafadda loo yaqaano Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Haddaba biriishkani waa biriishka xaafadda loo yaqaano Sheekh Nuur. Waxa biriishkani uu yahay biriishka keliya ee ay isuga gudbaan gaadiidka kala duwan ee xaafaddaasi isuga goosha, waxaana biriishkani isticmaala baabuurta ugu tirada badan ee loo yaqaano bascaasiga. Sidoo kale xaafadani waxaa ka baxa baabuurro kala duwan oo iyagu baxa, baabuurtani ay u kala baxaan faras magaalaha suuqa Hargeysa iyo sidoo kale ilaacadda iyo xusbiga oo ka mida iyaguna magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa jirta baabuur kala duwan oo iyaguna uga sii baxa xaafado cusuba haata ku soo biiray isla xaafadda Sheekh Nuur, kuwaasoo ay basas kale uga sii baxaan. Haddaba muhiimadda uu leeyahay biriishkani ayaa lasoo koobi karaynin. Hore biriishkani wuxuu ahaa biriishay baabuurtahay dul maraan. Haatana daawadayaal, sida idinka muuqata waxaa isu bedelay mid guud ahaanba gebigiisu baabaay oo dhulka la sinmay. Marnaba ma jirto cid wax ka qabatay oo dar yeeshay biriishkani. Haddiiba uu sidan ku sii socdo biriishkani, waxay xaafaddaasi noqonaysaa mid xidhanta oo ku dambaysa waddalaan baahsanina ay la soo gudboonaato. Haddaba biriishkani waxaa baabiyey roobabka mihiigaanada ee ka da'a Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, maadaama biriishkan uu ku yaallo goob dooxa oo dooxana uu yahay dooxa weyne biyaha geeya balliga loo yaqaano Daami oo isaguna ku yaal magaalada Hargeysa. Roobabkii ugu lixaadka badnaa ee dhowaan ka daa'ay magaalada Hargeysa ayaa waxyeello ba'an soo gaadhsiiyey biriishkani, waxaanay ka dhigeen mid baaba'ay oo guud ahaanba ay ciiddu ay dul martay. Dooxa weyne waxa uu caqabado kala duwan ku hayaa bulshada ku hareeraysan. Dhowaan uu qalabkii agabkii kala duwanaaba uu ka soo qaaday bulshada danyarta ah ee iyagu dul degan dooxani. Haddaba biriishkani ayaan jirin cid isku dayda ilaa haatana wax ka qabatay xukuumad ahaan iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu degan xaafadani. Haddaba qaar ka mida bulshada ku nool xaafadani ayaa waxay iga warbixiyeen biriishkani iyo weliba siduu ahaan jiray iyo weliba haatan dhibaatada cakirana ka taagan. Waxaanay sheegeen inay jiraan guud horumarineed oo ku magacaaban xaafadani, balse ilaa haatan aanay jirin waxay ka qabteen biriishkani. Mana jirto cid wax baaqa u dirtay xukuumadda si biriishkani loo badbaadiyo iyo weliba waddadana halbowlaha waa xaafadani. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagu bulshada ku nool xaafadani oo iga warbixinaya xaaladda guud ee uu ku sugan yahay ilaa hadda biriishkani.
Bridge-kan aad arkaysaan waxaa la sameeyey muddo ka hor ilaa 2003. Qiyaastii ay qaateen dadku xilligaasi uu ka weynaaday oo waxaa loo baahnaa in la sameeyo bridge weyn oo kor ka mara. Saa awgeed carqalado badan baa ka dhaca xilliga roobka oo kale, in isku talowgii oo kale uu adkaado, sidoo kale in xaafadaha reeraha ka xigoo kale oo wax weyn ay biyuhu ay gaadhaan. Waxa weeye caasimadda inay bal il ay ku eegaan oo ay wax ka qabtaan arrintan cakiran. Waxa weeyaan dad iyo waxa weeyaan dunyaba waxa weeyaan marmarka qaarkood ay ku khasaaraan. Doorkan roobkan roobkii ka horreeyey waxaa la sheego kale inuu waxweyn gawaari uu qaaday, sidoo kale in xaafadaha uu alaabta uu ka soo qaado ku dhowdhow sida taangiyadoo kale. Marka waxaan odhan lahaa maamul iyo maareeyaba bal arrinkan waxaa ka qabtaan.
Haddaba isku soo wada duubo, biriishkani ayaa muhiimad gaara ugu fadhiya marka la eegayo bulshada ku nool xaafadda Sheekh Nuur ee ka tirsan degmadan Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Haddaba maraan isku dana inaan iskula xidhiidhno islamarkaasina aan wax ka weydiino guddoomiyaha xaafaddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xaafaddaasi, balse aanay noo suurto gelin in aanu helno. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.